Wafdi ka socday dalka Ingiriiska uu hogaaminayay Korneyl Bain Ramsay, isla markaana ay wehelinayeen saraakiil ciidan, ayaa socdaal ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay wasaaradda gaashaandhiggu sheegtay, waxaa laga wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, tababarada iyo horumarinta aqoonta ciidamada, iyada oo labada dhinac ay muujiyeen muhiimadda ay leedahay iskaashiga joogtada ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo UK, gaar ahaan arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Dhankooda, wafdiga UK ayaa bogaadiyey horumarka ay Somaliland samaysay dhinacyada nabadgelyada, dhismaha ciidamada iyo ilaalinta xasiloonida.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.